In badan baa haddaannu mucaaradka nahay aanu idhahnaa xukuumadda waxaasaan odhanaynaa. Anugu maanta midh odhan maayo xukuumadda.
Madaxweynihii qaranka Somaliland golaha baarlamaanku maanta ka khudbadaynaya, isagoo ummadda u sheegaya inaynu nahay dal dimuqraadiya. Dacwadda halkan ka socotaana waa dacwad caburina.
Waxaa maanta maxkamadda gobolka Maroodi Jeex la hor keenay saddexda weriye ee kale ah Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, Cabdijabaar Maxamed Xuseen iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Indhacadde oo muddo 27 cishaa ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Waxaana intaasi kadib markii ay dacwaddaasi soo dhammaatay saxaafadda la hadlay garyaqaan Maxamuud Cabdiraxmaan oo ka mid ah garyaqaanadii u doodayey wariyaashaasi.
Waxaa bilaabmay oo maxkamadda haddaanu ka soo baxnay dacwaddii ka dhanka ahayd saddexda saxafi. Markaa dacwaddaas maantay waxaan idiin xaqiijinayaa inay maanta bilaabantay, fadhigii ugu horreeyeyna uu dhacay, markaa haddeer laga soo baxay. Anigoo aan u gudageli doonin waxaa dacwaddu dee nuxurkeedu tahay, waxaanu aad ugu rajo weynahay oo Ilaahayna ka barya in dacwaddaa cadaalad u hiilinaysa dastuurka iyo shuruucda waddanka ay maxkamaddu ka gaadhi doonto. Aniguna anagoo garyaqaanada ah wixii dadaala ee aanu ka geli karro hawshaa waanu ka gallay.
Sidoo kale iyana halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socday labada xisbi ee UCID iyo Waddani iyo sidoo kale ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, waxaana yidhaahdeen:
Soolja ahaan waanu ku sugnayn goobta, xubnihii boodhka intoodii badnayd iyo guddoomiyihiiba dhegeysiga dacwaddaas oo saaka 9-kii subaxnimo ee maxkamadda gobolka ka bilaabatay ayaanu ku sugnayn. Waxaanu rajaynaynaa fadhi dambea loo ballamay Arbacada haddii Alla idanka ka dhigo. Waxaanu rajaynaynaa haddii Alla idanka ka dhigo waanu rajaynaynaa in garsoorka dacwaddaas ay ku dhammaan doonto si wanaagsan oo wariyaashaasi ay heli doonaan xorriyaddoodii.
Waxaa nasiib darro weyna madaxweynihii qaranka Somaliland golaha baarlamaanku maanta ka khudbadaynaya, isagoo ummadda u sheegaya inaynu nahay dal dimuqraadiya. Dacwadda halkan ka socotaana waa dacwad caburina oo waxa weeye eedaha loo soo jeedinaya saxafiyiintaasina waxa weeyaan xeerkii ciqaabta guud ee lagu dhaqaayay dowladdii kacaanka ee waxa weeyaan dictatorka ahayd. Dastuurka Somalilandna wuxuu sheegayaa qodobada aan la jaan qaadaynin xorriyaadka aasaasiga ah iyo dimuqraadiyadda Somaliland ay qaadatay inaan lagu dhaqaynin oon lagu ciqaabaynin muwaadiniinta reer Somaliland. Dacwadda loo haystaana waa dacwad ciqaaba. Xeerkii saxaafadda ee 27 ee golayaashu ansixiyeen ee baarlamaanka maray ee la faafiyey ee waxa weeyaan garyaqaanka guud faafiyey in la yidhaahdo sharci maahoo lagu dhiqi maayo saxaafaddii ee waxaa lagu dhaqayaa xeerarkii Siyaad Barriya kacaankii. Somaliland bay ceeb ku tahay, xorriyatul qowlkay ceeb ku tahay, waxaanay muujinaysaa inaynaan dimuqraadiyaddaynu sheeganna diyaar u ahayn. Waxaan ugu baaqaynaa cid kastoo dabada ka reexaysa oo danaynaysa dacwaddaniba inay Somaliland bar madow ku noqon doonto.
Dunida waa laga tegay in maanta nin weriyaa la xidho. Foolxumo weeye dunida oo dhan maanta in weriye la xidho, waa laga cararaa, bal waaba la abaalgud iyo wanaag baa la siiyaa si ay dowladnimada iyo dalka ay joogaan horumarkooda uga shaqeeyaan. Saxafiyiinta xidhxidhan sidaan ka warqabno qaar waaweyn iyo qaar dhallinyaro way ku jiraan, sida Maxamed Cabdi Sheikh Ilig oo kale. Dee naqaskaa ku dhigay maalintii suuqa Waaheen habeennimadii tabinayey, naqaskaa uu neefqabatoobay. Dee lacagna kamuu doonayne, ummadduu gaadhsiinaya warka si dunidu inuugu soo gurmatay, si dowladahu inuugu soo gurmadeen.
In badan baa haddaannu mucaaradka nahay aanu idhahnaa xukuumadda waxaasaan odhanaynaa. Anugu maanta midh odhan maayo xukuumadda. Xukuumadda waxaan leeyahay shaambad baa idinku dhacday iyo naanays xumo taariikhdu idin qori doonto oo ah inaad noqotaan xukuumaddii abid ugu horraysay Somaliland ee ku caanbaxday xadhigga iyo welibana jirdilka.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.